Waxaanu leenahay baabuurta yaan laydinka dhamayn alaabta deg deg u kaaleya.
Waxaan u ducaynaa xadhigga ka jarnaa caawa meheradda Rajo ee qalabka iyo saliidaha gaadiidka ee kala duwan.
Meheradeen waxay ku taallaa Siinay, gaar ahaan fooqa Siinay ay kaaga dhowday.
Waxay ku taallaa dabcan meel looga baahnaa, meel baahideeda iyo halka laga farways waafaqsan tahay.
Meherada Rajo Car Accessories oo ah meherad ganacsi oo koobsanaysa dhammaanba qalabka kala duwan ee lagu qurxiyo laguna dayactiro noocyada kala duwan ee gaadiidka ayaa caawa laga dahafuray xaafadda Siinay ee degmada Axmed Dhagax. Munaasabadda furitaanka Rajo Car Accessories oo ahayd mid si weyn loo soo agaasimay waxaa ka qayb galay agaasimaha guud ee wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka, Xildhibaan Maxamed Jaamac Xuseen Raambo, Caaqil Gurey Iimaan iyo mas-uuliyiin kale. Ugu horeyna waxaa halkaasi ka hadlay milkiilaha meherada Rajo Car Accessories, Cabdiraxiin Cabdifataax Maxamed, wuxuuna iftiimiyey adeega laga helaya meherada Rajo.
Meheraddeena Rajo Car Accessories way nagu soo dhoweynaa mar koowaad iyo mar labaad. Aad baad mahadsantiin dadka nagala soo qayb galay ee sida wacan ballanteedii uga soo baxay u soo ajiibay. Second, meheraddu waxay haysaa waxyaabo badan oo car accessorieska iyo car accessorieski iyo dhammaan saliidii gawaadhida. Meheraddeena waxay ku taallaa Siinay, gaar ahaan fooqa Siinay ay kaaga dhowday.
Dhankooda waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay mas-uuliyiintii ka qayb galay munaasabadda furitaanka meheradan, waxaanay dhammaantoodba si weyn u baarageen islamarkaasina ugu duceeyeen mulkiilaha meheradan.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin, bismi illah calaa barakati illaah. Waxaan u ducaynaa xadhigga ka jarnaa caawa meheradda Rajo ee qalabka iyo saliidaha gaadiidka ee kala duwan, noocyada gaadiidka kala duwan oo laga furay xaafadda Siinay ee degmada Axmed Dhagax, oo aanu xadhigga uga jarnay inaan kanadarka ahay. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ka baryanaa Ilaahay u barakeeyo. Ilaahay waxaan uga baryanaa xoolahiisa xalaasha uu geliyey inuu Ilaahay subxaana wa tacaala uga soo saaro, u barakeeyo, inuu ka dhigo meheradda barakooda. Bismillah calaa barakatillaah, ilaah barakeeyo.
Waxaanu joognaa meheradda Rajo. Runtii waa car accessory looga baahnaa. Ganacsigu wuxuu ka mid yahay waxyaalaha dee dhaqaalaheena kobciya. Waan ugu ducaanaynaa dhalinyarta furateen meheradda Rajo oo ah car accessories ama dhammaan laga helayo qalabaadka gaadiidka dowladda, gaadiidka dabcan kala duwan. Waanu baarigaynaa, Ilaahay ha u barakeeyo. Ganacsigu wuxuu ka mid yahay waxyaalaha nolosha bini aadamka kor u qaado, dowladduna way guwaabinaysaa. Waxaan Ilaahay uga baryaynaa inuu u barakeeyo oo u baarigo. Waxay ku taallaa dabcan meel looga baahnaa, meel baahideeda iyo halka laga farways waafaqsan tahay. Waxaanu ku rajo weynahay in dhammaan dadkuna ka adeegtaan, la dhiirigeliyo, laga iibsado gaadiidka waxyaalahay u baahan yihiin. Waanu ugu ducaynaynaa Ilaahay idamka Eebbaha u barakeeyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatu.
Caawa waxaanu xadhig ka jirnay meheradan Rajo, meheradan Rajo oo ku taal degmada Axmed Dhagax, xaafadda Siinay. Meheradan oo soo kordhisay waxyaabo badan, xayeysiiska baabuurta, saliidaha, wax walba. Meheradan ay fureen inamo Allah khayr ha siiye ganacsada ah oo ilmo Maxamed Faarax ka soo jeeda oo dhammaan wada leh. Waxaanu u ducaynaynaa in Ilaahay meheradda uga dhigo meherad khayr qabta. Waxaanu leenahay baabuurta yaan laydinka dhamayn alaabta deg deg u kaaleya.